Hogaamiye aan weligii dhiig sokeeyo daadin baanu idin wadnaa. Hogaamiye aan ku calaamadsanayn habaarqa baanu idin wadnaa. Hogaamiye ku calaamadsan nabad baanu idin wadnaa. Annagu kaasaanu idin wadnaa oonu idiin soo xullay oonu isleenahay dalkan iyo dadkan maanta wuu samata bixin karaa. Waxaananu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala naga hiiliyey 2017-ow, maanta adiga awood le noo hiili. Waananu dadaalaynaa hadduuse Kulmiya helo doorashada oo uu xaq iyo xuquuq nagaga helo ama wixii la odhan jiray free and fair election nagaga helo, diyaar baanu u nahay inaanu u hanayno.
Gudoomiye Weli Cabdi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, waan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Habeennimada xalay waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wuxuu dhaliilo xoogan u jeediyey musharax Ciro oo ku tilmaamay inuu mas-uul ka ahaa ciidamadii kore buurta Gacan Libaax iyo shaqaaqadii dhowaan halkaasi ka dhacday. Balka xisbi ahaan maxaad arrintan iskaga fogeynaysaa inaad bulshada u caddaynaysaa?
Wuxuu inagu yidhi 80-kii wax yar baa iga dhiman, ciradaasaan leeyahay, hoggaanka iyo sahanka ayaan ku ahaa khibrad u lahaa. Dabeetana guriga musharax Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa jooga buu inagu yidhi intaas oo nin oo Soomaaliya ka yimid oo hubaysan, waana soo bandhigayaa buu yidhi. Haddaan soo bandhigi waayo buu yidhi, kelmad dambe oo aan leeyahay ha dhegaysanina, beenaala igu yeedha. Inankaan waxaanu ku xukumaynaa wixii isagu yidhi iigu yeedha, sababtoo ah ilaa maalinkaa maanta Maxamed Kaahin Axmed muu caddaynin, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland muu caddaynin dhaartii uu ummadda u qaaday ee uu ka hor dhaartay iyo kelmaddii uu yidhi ee ahayd "Beenaale iigu yeedha haddaan idin hor keeni waayo". Kelmaddii afkiisa ka soo baxday baan anigu maanta ugu yeedhayaa, sababtoo ah raggii uu guriga Cirro ku sheegay ummadda muu hor keenin. Waa ta labaad, Maxamed Kaahin Axmed waa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markii dagaalku ka bilaamayay gobolka Sool wuxuu ahaa guddidii madaxweynuhu u diray, isaga iyo ninka la yidhaha Siciid Sulub iyo kolley wasiirro kale iyo janano badan. Ninkii lahaa calamada ciidamada calamada wata soo daaya, ninkii lahaa baabuurta hubaysan soo daaya, ninkii lahaa ha iska shiraan, ninkii ciidanka meesha ka saarayey, awoodda ugu badan madaxweynuhu ninkii uu siiyey isaguu ahaa. Maxamed Kaahin Axmed markaynu kula xisaabtami weyne qaranka foolxumada uu u keenay iyo jabka uu u keenay iyo dhabarjabka uu inagu sameeyey, markii runtii cidi kula xisaabtami weydey, markii ereyadaa hore uu yidhi cidi kula xisaabtami weydey, markii hadalladiisii tixraac loo samayn waayey, inuu maalin walba intuu habeenkii seexdo markuu soo tooso wuxuu doono ina yidhaahdo, xaq buu leeyahay. Waxaan leenahay ku dheh, laakiin waxaan u sheegayaa in wasiirkaasi inuu dadka damiirkooda caayayo, caqligooda caayayo, diintooda caayayo, dalnimadooda caayayo, islaamnimadooda caayayo. Inaad ummadda maalin kasta intaad soo hortaagto been u sheegto adoo 80 jira, waxaa ka qurux badnaan lahayd inaad ummadda xaqaa'iqa uga warranto, fashalka idigu dhacay uga warranto, si aad qaranka ugu jebiseen uga warranto, dalkan iyo dadkan si aad u kala qaybiseen uga warranto, aqoontaada aad leedahay oo ah sida dadka iyo dalka loo kala qaybiyo intaa inuu uga warramo ahayd wasiirka arrimaha guduhu. Waxaa kaloo mir subxaanallah ahayd Maxamuud Xaashi Cabdi isagoo hor taagan buu yidhi "Adiguna beenaalaa tahay, aabbahaana beenaale u ahaa" buu yidhi. Waayo anu ma aaminsani, anigu ma odhan karo ma inaan idhaa adaa beenaalaha mooyaane, laakiin aabbahaabaa beenaale ah. Dee waxaas wax laga qajilay ahayd. Markaa qolada Kulmiye oo dhan baan aaminsanay caafimaadkooda in la baadho markay dalkii iyo dadkii ay ku guuldaraysteen inay hantaan oo ay ogaadeen 7dan sane ay joogeen fashilka ku dhacay iyo qaawanaanta ku dhacday iyo dhabarjabka ku dhacay iyo hoggaanxumada ku dhacday iyo taladii dalkan iyo dadkan oo ay la lumeen. Markay ogaadeen hungurina uu galay in dib loo doorto, markay wax uga sheekeeyaan waayeen ayay ku meeraysanayaan hebel baa buur saaray, Cibaadaa buur saartay, Cali baa geel laayey, Caashaa waxlaysay. Waxaasay ku fikirayaan. Dalkan iyo dadkan iyagaa ka mas-uul ahaa, iyagaa kitaab qur'aana u maray, iyagaa Ilaahay subxana wa tacaala kala xisaabtamaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi madaxweyne muu ahayn, wasiir muu ahayn, janan muu ahayn. Ninkaa xisbiga mucaaradkaa musharaxa oo ee gurigiisaa iska jooguu ahaa ee inoosadkaa ee hadday dee wasiir ahaydna Maxamed Kaahin baa wasiiru ahaa, hadduu madaxweyne ahaana ina Biixi baa madaxweyne u ahaa. Dalkan iyo dadkan iyagaa hogaaminayay, iyagaa loo doortay, iyagaa 2017 ilaa maanta ku faanaya. Waana shalay baanu idiga badinay. Dee nimankii shalay wixii ay nooga badiyeen ku guuldaraysto baanu la tartamaynaa. Waxaa kaloo hadallada ku jirta kolley iminka isdhaafka ee qolada Kulmiye ka soo baxaysa, Xinif ninka la yidhaha baa isna hadlay runtii. Isna wuxuu yidhi shantii sano hore wixii xukuumaddii hore Kulmiye ay qaladay baanu saxaynay. Anigu waxaan aaminsanahay Kulmiya xataa inuu Kulmiyo weeraro annagaa gaadhsiinay.
Waxaana gaadhsiiyey waxa weeyaan waa siyaasaddaa qabow ee qunyar socodkaa ee uu nagu hogaaminaya musharax iyagu, taasu maana keentay jawaabtayna kahayn. Kolley maan jeclay inaad weydiiso, lakiin intaa u dhaaf maayo. Jamhuuriyadda Somaliland ee isbeddel doonka ah ee rajada shacabka, xisbiga mucaaradka Waddani, waxaan runtii aan ka codsanayaa, si naxariis looga codsanayaa, waar dalkan iyo dadkan waxaynu ku badbaadin karraa kelmad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan iyo inaynu dhulka isdhigno oo aynu idhahno: "Walaalayaal, dalkeennii sidan kuma soconaya, aynu nimankan runtii ku fashilmay qaranka aynu ka qabanno." Ayaynu runtii aan anugu isleeyahay waynu ku kasban karraa. Kuma kasban karraa cay, kuma kasban karraa waa markayagii, kuma kasban karraa inaynu laabta garaacanno, kuma kasban karra inaynu cawaandad iyo baad cod wax kaga doonno. Dadkan baryuun baynu ku leenahay, laakiin xoog kuma lihin. Dadka aynu akhlaaq wanaagsan kula dhaqanno. Waxaan ku celinayaa ereygii uu yidhi musharax Maxamed Cabdilaahi ee ahaa "Annaga nin xubinimo matelo." Iminka anna kelmaddaasaan ku celinayaa. Hadduu taageero yahay, hadduu qurba joog yahay, hadduu qulqoljoog yahay, annaga shakhsi xun oo dadka aflagaadeeya oo waxaan runtii siyaasadda xisbiga Waddani ka baydhsan dadka ku yidhaahda, amba reera caaya amba shakhsiyaad caaya, annaga runtii naguma matelo. Waxaas isagay ku kooban tahay. Bulshadana waxaanu leenahay, qof walba dhiilka uu keeno ayaa loogu caanalisaaye. Waar annagu hoggaamiyaannu idin wadnaa, hoggaamiye nabad ku suntan baannu idin wadnaa, hoggaamiye deganaan ku suntan baannu idin wadnaa, hoggaamiye dalkan iyo dadkan aanu is leenahay Ilaahay idimkii wuu samata bixin karaa baannu idin wadnaa, hoggaamiye aan weligii dhiig sokeeyo daadin baannu idin wadnaa, hoggaamiye aan ku calaamadsaneen habaarqa baannu idin wadnaa, hoggaamiye ku calaamadsan nabad baannu idin wadnaa. Annagu kaasaannu idin wadnaa oonu idiin soo xullay oonu is leenahay dalkan iyo dadkan maanta wuu samata bixin karaa. 7 sano aynu jahawareer iyo kala qaybin iyo isdil iyo isku dir iyo been iyo brobagando ku jira, ninkaasaynu kaga bixi karaaye. Waxaanu si sharaf leh uga codsanaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay ninkaa nala doortaan. Dadka xun ee nashuushadaynaya ee amba hayb baanu isku nahay odhanaya, amba xisbi baanu nahay odhanaya, calaamadeeda qaadanayana, waxaan u soo jeedinayaa inay ka waantoobaan. Ciddii ka waantoobi weynana tallaabaanu ka qaadi doonnaa, hadday xisbiga gudihiisa ku jiraan iyo hadday annaga matalaanba tallaabo sharciyaanu ka qaadi doonnaa. Annaga waxaa noo calaamada wanaag, waxaa noo calaamada codsiga aanu dadka codsanayno, waxaa noo calaamada badbaadinta dalka iyo dadka. Annaga qof xumi nama matelo.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, doorashada madaxtooyada waxaa la gelayaa 13-ka Noofembar sida qorshuhu yahay haddii aan wax isbedelin. Xisbiga Waddani doorashada haddii laga helo mahaneynaya?
Kulmiye waa xisbi qaran, waanu wada tartamaynaa, waxaanu ku tartamaynaa codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga waxaanu is leenahay biidni Illaahi kariim, Kulmiye wixii uu qalday markaynu eegno, fursadaha uu haystay ee uu ka faa'iidaysan waayey markaynu eegno, ceebaha ina dul hoogan markaynu eegno, dhaawaca uu waddanka gaadhsiiyey markaynu eegno, waxaanu is leenahay annagoo waxa uu dayacay ka faa'iidaysanayna, Kulmiye waa ka guulaysanaysaan baanu aaminsannahay. Ilaahayna awooddiisu isagay ku maqan tahay. Waxaananu leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala naga hiiliyey 2017-ow, maanta adiga awood le noo hiili. Markaa taasi waa alla bari, waananu dadaalaynaa. Hadduuse Kulmiya helo doorashada oo uu xaq iyo xuquuq nagaga helo ama wixii la odhan jiray free and fair election nagaga helo, diyaar baanu u nahay inaanu u hanayno, sababtoo ah dee meel kaloon u baxno ayaan jirinba. Waxaanu u tartamaynaana dee adeer kubaddu barcad iyo bar madow bay leedahay. Annagu niman intaanu bannaan istegey kursiga waannu iska leenahay ma lihin. Soomaalida waxaa la yidhaha, nin raga goormaad gaadhaa? Markaad aaminsan tahay inuu kaa horreeyuunbaad gaadhaa. Marka Kulmiye waxaanu aaminsannahay inay ciidamadii haystaan, militariga, booliskii haystaan, dhaqaalihii haystaan. Iyagoo intaa haystaan haddana la tartamaynaa. Waxaananu aaminsanahay 100% inaanu ka guulaysanay Ilahay idinkiisa. Haddayse naga guulaystaan, ay nagaga guulaystaan xor iyo xalaal, kuwa ugu horreeya haneeynaya kow baan ka ahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.